Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa wax laga weydiiyey: Mustafow, dal inaad noqotaan ood Etoobiya ka madax bannaanaataan ee ka warran baa la dhahay. Arrinkaas say kula tahay, ma rabtaa baa la dhahay. Haa buu yidhi, inaan dal noqonno, gumaysiga weliba aan ka baxno, aan madax bannaanaano, aad baan u rabnaa. Mustafa waxaan lehay marka waa geesi, waana laba xiniyood afkaabaa duqa soo baxa. Hagaag. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey haddii aad dal noqotaan magaca Ogaadeeniya in waxaa weeye aad dal ku noqotaan, ayadana ma aaminsanta? Maya ayuu ku jawaabay, ma aaminsani ayuu ku jawaabay. Waayo anigu waxaan ahay buu yidhi Ogaadeen, oo aabbahay waa Ogaadeen, hooyadayna waa Ogaadeen, aabbahay hooyadiina waa Ogaadeen, aniga awoweygii hooyana waa Ogaadeen, ana Ogaadeen baan ahay buu yidhi. Qabiil ahaan Ogaadeen baan ahay. Marka qabiilkaygu in waxaa weeye aan waddan ku noqonno ma aaminsani, laakiin Soomaali weyn iyo magac kale in lala baxo ayaan aaminsanahay ayuu dhahay. Waxaan is dhihi karnaa marka Mustafe Cagjar waxaa Soomaalida deegaanka degan dhammaanteed wax la dhaho waxaa jira qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Etoobiya dadkan way iskala degan yihiin mooyeene, hadda ka ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo midka ugu hooseeya ee ciyaalka dhammaan Itoobiyaanka ma aaminsano, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin hal ayay isku mid ka yihiin, halkaasoo ah in waxa weeye xoog lagu haysto deegaankooda. Mustafe maanta wuxuu aaminsan yahay deegaanka iyo Itoobiyaba inay xoog ku haysato. Anigan kula hadlayo waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida inay Etoobiya xoog ku haysato. Maalin maalmaha ka mid ah in waxaa weeye aan ka xoroobino, waxay deegaanku u madax bannaanayo oo dowlad noqon doono. Hagaag. Marka madaxweynuhu hadduu marba aaminsan yahay in dalku uu ka madax bannaanaado dalka hadda ka midka uu yahay ee Etoobiya, waa madaxweyne fiican baan leenahay. Sidoo kale magaca waxaan falanqaynaynaa Ogaadeen. Magacan Ogaadeen ee deegaanka Soomaalida, Ogaadeen region ee deegaanka Soomaalida, in magacan uu jiro, horta magacan Ingiriiska baa bixiyey. Dadku hadda waxay bixiyaan ma aho, Ogaadeenkuna waxay la bixin maya, Ingiriiskii iyo gumaysihii hore ayaa bixiyey oo Ogaadeen region u bixiyey. Laakiin ummadda Soomaaliya hadday isku imaato oo uu go'o deegaanka Soomaalida, in waddanka Ogaadeeniya loogu yeedho sax miyaa mise waa khalad? Sida aniga ay ila tahay waa khalad. Cagjar baana ku raacsan. Sida aniga ay ila tahay waa khalad, sababtoo ah deegaanka Soomaalida Soomaali dhan baa degan, Ogaadeen wuu ugu badan yahay, oo waxaa jira wax la dhaho majority iyo minority. Majority-ga deegaanka waa Ogaadeen. Qabiilada ugu badan ee meesha degan markii qabiil qabiil loo tiriyo, kow, laba, saddex la dhaho, qabiilka ugu badan ayuu kow ka yahay. Laakiin magacii inuu waddanku uu ku shaqeeyo, waddan noqdo Ogaadeen region uu ku shaqeeyo, suuragal ma. Waayo marka waxaad dhaawicaysaa qalbiyada dadka kale ee Soomaaliyeed ayaa dhaawicaysaa. Sidoo kale dadku waxay u arkayaan Soomaaliyeed meeshu inuu meel reer iska leeyahay ay tahay. Laakiin magaca ka wanaagsan ee loo bixin karo keliya waxaa weeye dowladda deegaanka Soomaalida. Soo hadda lama dhaho, saasaa la dhahaa. Ogaadeen regionna waa la dhahaa, DDSI, waxaasoo dhan magacyadaas fara badan bay leeyihin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaas waxgaradkeeda, aqoon-yahaniinteeda intay isku imaadaan magac baa loo raadinaya, magac caadiya. Weliba magacii hore Soomaali Galbeed la dhihi jiray, dowladda Soomaali Galbeed, waa iska fiican tahay in loo bixiyo. Adi magac lama waayahaya la bixiyo, kan Ogaadeenaya dadku ay ka xanaaqsan yihiinna in la tirtiro. Waayo deegaanka Soomaalida dadka degan Dir, Daarood, Hawiye, Shariif, Sheekhaal, Jareer, Soomaali Maxamed oo dhan baa degan. Qabiil aan deganin ma jiro. Waxaa degan Dir qabiiladeeda kala duwan, waxaa degan Daarood qabiiladiisa kala duwan, oo qoys kasta oo Daarooda waa degan yahay deegaanka Soomaalida. Waxaa degan Hawiye, qabiil kastaa ka degan, haba lagu kala badnaadee waa degan yahay. Waxaa degan nimanka la dhaho Aw iyo Ogaadeen baa dhahnaa. Wax la dhaho Aw iyo Ogaadeen maxaa laga wadaa? Aw iyo Ogaadeen annagu waxaan dhihi jirnay asharaafta, sheekhaashta Aw baan u naqaana.
Iyo Ogaadeen ayagana ku dar. Awaana waa degan, Asharaaf baa degan, Sheekhaal baa degan. Ka soo soco, waxaa degan nimanka la dhaho Gare ayaa degan. Waxaa kaloo degan nimankan Saransoor, ayagana Dagoodiya, ayagana waa degan yihiin. Meeshan Soomaali Jareer Weyne way deganta. Marka meeshan Soomaali dhan ayaa degan. Marka magaca Soomaali iyo sharafta Soomaalida iyo qalbiga Soomaalida sidii loo ilaaliyaa, deegaanku waa in loo bixiyo magac midka Ogaadeeniya hadda loogu magacaabo ka duwan ee calanka ku qoran ONLF. Calanka ONLFna waxa weeye waa la bedeli oo magac asagana muuqaalkiisa la bedeli ama waxbaa lagu soo dardari, calaamado kale lagu dari karaa, dhib male. Magacna waa loo bixinayaa cusub deegaanka. Intaasba waa sax Mustafa Cagjar. Marka waxaan leenahay waa ninkii ugu horreeyey oo madaxweyne ah kursiga asagoo ku fadhiya, Abiyana uu codkiisa dhegaysanaya, ku dhiirada in uu dhaho inaad go'daan ma rabtaan haddii laydin madax banneeyo? Yes, haa, waaba nala haystay, gumaysi baa nalagu haystaa, si cad u dhah. Marka waxaa leeyahay horta Mustafa geesi buu noqday, waaba haliyey, haliye haliye dhali weyaan leeyahay ninkaas sida xaqiiqda. Wallah Mustafa Cagjar sida xaqiiqda waxaan leeyahay waa geesi. Ereygaaba hadduu ku dhiiraday oo uu dhahay, waxaan leenahay Mustafa haliyey baa haddii afkaada waxaa ka soo baxay hagaag. Deegaankan Soomaalida, ummadda kale Soomaaliyeed cuqdad bay ka qabaan. Beesha Ogaadeen ayayna u arkaan in ay ayagu deegaankan ay iska leeyihiin ama ku amar taagleen hayaan ama dadka ay ayagu xoog ugu sheegtaan. Sababtoo ah markii Etoobiya lala dagaalamayay 40 sano ayaa lala dagaalamayay. 40-kaa sano waxaa dagaalamahayay ee dagaalka iyo jabhadda iyo xabadda ku ridayay waxay ahaayeen nimanka Ogaadeen. Sidoo kale jabhaddii magaceeda wuxuu ku shaqaynhayaa magac Ogaadeen. Soomaalida kale, Soomaali Galbeed markii hore loo bixiyey, Soomaali Galbeed baa loo bixiyey la dhihi jiray. Soomaali Galbeed markii loo bixiyey, Soomaalida kale galbeedka iyo Soomaalida kale way diideen inay halganka galaan, jaajuusiin bay noqdeen. Maadaama Soomaalida kale ay jaajuusiin noqdeen, nin Ogaadeena meesha uu mari mid ay soo qabtaan iyo mid ay soo dhiibaan iyo mid ay sheegaan meesha ku jira ay noqdeen. Ogaadeenkii magaci hore asalkaha waxa weeye Ingiriisku bixiyey, Ogaadeen region la dhihi jiray, iyay dib ugu laabteen, Ogaadeenay la baxeen, Soomaali Galbeed bay ka boodeen, waayo wax la dagaalamayo kale oo awood la garab istaagaya ma arkaan Soomaalida kale. Marka sababta haysata waxay tahay maysa soo halgamin deegaanka Soomaalida keliya, waxa u halgamay Ogaadeen. Haddii maanta xitaa uu madax bannaanaado oo magac kale loo bixiyo oo deegaanka Soomaalida uu go'o, sida xaqiiqda hadda waa sida xaqiiqda, Ogaadeen unbaa u tun weynaan. Sababtoo ah maxay tahay? Dadka u ol-ooleeya ee aqoon-yahaniinta, dadka u dagaalamay ee u dhammaaday, dadka hadda waxa weye xitaa Etoobiyada la shaqeynaya u xoog badan, wax dhama waa ayaga, ayagaa u badan, ayagaana u dhintay. Marka meesha manfaceeda haddii loo kala bato, dee loo kala badan yahay oo loo kala dhib badan yahay, manfaceedana waa loo kala badan. Sababtoo ah waxaa lagu leeyahay 4.5 ee hadda Soomaaliya laga sameeyey ee Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Dir, kuwa waaweyn laga dhigay, dadka kale yaryarkaa ee beelaha ee Jareerta iyo cadcadkana laga dhigay 0.5. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay maanta Daarood haddii aan ahay waxaan helahayaa 100,000 oo wiil, Dir haddii aan ahay 50,000 oo wiil, Hawiye haddii aan ahay 100,000 oo wiil, Raxanweyn haddii aan ahay 60,000 oo wiil ayaan keeni karaa. Marka adiga cadcadkaha ama jareerweynaha maxaad keeni kartaa? Hub maxaad keensan kartaa? Tignika maxaad keensan kartaa? Ciidan dagaalama dalka maxaad keensan kartaa? Waxaad keensan kartaa boqolkiiba, waxaad keensan kartaa 5. Maadaama 5% aad keensan karto, waa in waxaweye adiga si aad yaraato, marka iga hunguri yaraato halkaas. Saasaa 0.5-kan loogu sameeyey, awoodda lagu sameeyey. Marka deegaanka Soomaalida si kaste oo waxaweye xitaa Etoobiya uga madax banaanaado, mar kaste awooddiisa ugu badan Ogaadeen unbay ahaan sida xaqiiqda, waayo ayagaa u dhib badan, ayagaana u badan.